Bartamaha magaalada tan Nairobi waxaa ka socda dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo mooshin ay dowladda Kenya maanta doonayso inay horgeyso baarlamaanka waddankan, kaasi oo dhigaya wax ka beddel lagu sameynayo maaliyadda waddankan iyo sida loo maamulayo. Dhowaan dowladda waxa ay soo bandhigtay qiimihii ugu sareeyey ee ay ku shaqaynayso maaliyad ahaan dowladda, arrintaasi oo lagu sifeeyey inay tahay horumar Kenya usoo kordhay. Laakiin haddana marka dhinac kale laga eego, shacabweynaha waddankan waxay walaac xooggan ka muujinayaan inay u arkaan in marka la fiiriyo miisaaniyadda waddankan oo aad u korortay, ay dhinac socoto qiimaha maciishadda oo marba marka ka dambeysa sare u kacaya. Aagga dibadbaxyada ay ka socdaan waa aagga baarlamaanka ay ku shiraan, waxaana aaggan sidoo kale caan uu ku yahay ganacsiga magaalada ta Nairobi oo waa faris magaalaha. Soomaali badan ayaa halkan waxa ay ku leeyihiin ganacsiyo xooggan, iyaga oo maanta baagamuundo ah oo ganacsigoodii irdaha u laabay. Booliiska Kenya waxay xabsiga u taxaabeen dad aad u badan oo ku lug leh dibadbaxyada looga soo horjeedo miisaaniyadda la doonayo in maanta baarlamaanka la horgeeyo oo ay u badan tahay in la ansixin doono. Dalka Kenya maciishadda ayaa meeshii ugu sarraysay gaartay tan iyo markii uu xukunka qabtay William Ruto, waxaana shacabweynaha ay aaminsan yihiin in waxba aysan u soo kordhinayn in mooshinkan cusub ee baarlamaanka la horgeynayo. Xitaa haddii la saxiixo, shacabweynaha Kenya aysan wax faa'iida ah heli doonin, iyadoona booliisku ay weli la tacaalayaan dad badan oo dibadbaxyo samaynaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.